Ciyaartani oo lagu maamuusayay gudoomiyaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa dhex martay labada kooxood ee ku kala ciyaaraya shaqaalaha wasaaradaha warfaafinta iyo macdanta iyo tamarta. Waxaana ciyaartani kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo weliba marti sharaf kale. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdifataax Mire oo u kala hadlayay magacyada ciyaartooyada labada wasaaradood ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Waa kulan lagu soo dhoweynayo laguna hambalyeynayo guddoomiyaha hay-adda Quality Controlka, Mukhtaar Maxamed Cali, oo labadii xukuumadood ee kala dambeeyey xilal kala duwan ka soo qabtay, iminkana ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, loona bedelay ama laga dhigay guddoomiyaha hay-adda Quality Controlka. Kulankani waa kulan lagu soo dhoweynayo magacaabistaasi madaxweynuhu u magacaabay guddoomiyaha hay-addaasi. Waxaa maanta nala jooga oo hambalyadan ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo isaguna kulankan goobjoog ka ah. Waxaa kale oo jooga isaguna agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Kulankan ujeedadiis waxa weeye in la hambaleeyo, loo duceeyo, lana soo dhoweeyo agaasimaha guud ee hore u ahaan jiray macdanta, iminkana guddoomiyaha hay'adda controlka, Mukhtaar Maxamed Cali.
Qolyaha iyagan wasaaradda macdanta iyo tamartu maanta waxaanu sagootiyeynaa agaasimahaygii guud ee aanu jeclayn, Mukhtaar Maxamed Cali, oo noqday guddoomiyaha. Runtii kubadduna waxay horseedaa uun midnimo iyo walaalnimo. Labada wasaaradood ee uu agaasimaha guud uu ka soo noqdayna walaalnimada iyo midnimadu kubadda ay maanta ay wada ciyaarayaan bay ka bilaabmi doontaa. Agaasimahayii guud ee hore ayaanu sagootiyeynaa. Agaasimahayagii hore ee ka horreeyey, Maxamed Yuusufna, waa joogaa iyo agaasimaha ciyaarahaba. Kubaddana waxay noqon doontaa in hadduu Ilahay mid aanu agaasimaha guud aanu ku sagootiyeyno.
Xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid a Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin bulshada.
Waxa weeyaan waa waxa keliya ee saara qabyaaladda iyo, maxaan ku dhahdaa, tafaraaruqa. Marka waxaan leeyahay, waxaan kugu hambalyeynayaa guddoomiyaha dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warameen qiimaha ay ciyaartani leedahay.
Ciyaartan saaxiibtinimo ee galabta labada wasaaradood ku wada ciyaarayaan, warfaafinta iyo macdanta iyo tamarta, oo runtii lagu maamuusay Mukhtaar Maxamed Cali, oo labada wasaaradoodba runtii DG ka soo noqday, mar labaadna darajo runtii hal darajo kor u dallacay oo noqday maareeyaha ama guddoomiyaha hay-adda Quality Controlka. Runtii aad iyo aad baan labada wasaaradood iyo Mukhtaarba aan u hambalyaynayaa. Runtii arrintani waxay muujinaysaa ilbaxnimo, waxay muujinaysaa runtii in qofka meelaha uu ka soo shaqeeyey ee ay taariikhdiisu tahay dhalinyartii uu la soo shaqeeyey in ay runtii iyaguna ay dib u xusuustaan oo ay weyneeyaan oo ay xusaan. Marka labada wasaaradoodba jazaaka Allahu khayr baanu leenahay. Mukhtaar wasaaradda macdanta iyo dee tamartuu agaasimo gudime ka ahaa, warfaafintana runtii hore ugu ahaa, balcakiskeeda wasaaradda warfaafintana anu igu wareejiyey, anna runtii macdantaan u tiriyey.
Farxad weyn bay noo tahay, gaar ahaan aniga ii tahay, inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee lagu maamuusayo Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, Quality Controlka, oo ay ku maamuusayaan labada wasaaradood ee uu agaasimaha guud ka soo noqday ee u dambeeyey, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale Maxamed Yuusuf oo isaguna garab taagan uu isna labada wasaaradoodba ka tirsan yahay, iyadoo ay u dheerayd weliba labadoodaba laba wasaaradood oo kale, midna biyaha uu soo maray, midna howlaha guud uu soo maray. Mukhtaar waa u ducaynaynaa, xilal badan buu soo qabtay, waa xilkas. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, waana la mahadiyey. Waxaa kaloo muuqata halkii maanta haddii ay Mukhtaar uu oday ahaan lahaa, waxaa lagu xusi lahaa hudheel xaflad lagu qabto, cuqaal badan ay ka soo qayb gasho, laakiin dhallinyaronimadaa sheegaysa in la ciyaaro. Waxaa kaloo iyadana sharaf weyn noo ah oo farxad weyn noo ah in wasaaradihii laga helayo ciyaartoy ay ciyaarayaan, oo ay maanta wasaarad kasta ay shaqaalaheedii ay ka mid yihiin dad agaasimayaal waaxeed baa ku jira wasaaradda macdanta. Sidoo kale waxaa ku jira wariyayaal aad u waaweyn dhinaca warfaafinta. In iyada taa la helaya aad iyo aad bay sharaf u tahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa ka mahad celiyey ciyaartani lagu maamuusay ee dhex martay ciyaartooyada wasaaradaha warfaafinta iyo macdanta iyo tamarta.
U mahad celinayaa dhalinyarta soo abaabushay, howlwadeennada ka wada ahayn labada wasaaradood, horena aan u soo Wada shaqaynay warfaafinta, iminkana aanu wada shaqaynaynay wasaaradda tamarta iyo macdanta. Labada dhallinyaroba wejiga wanaagsan iyo munaasibadda sagootinta ab waan uga mahad celinayaa, waanan runtii ku bogaadinayaa dhallinyarta isdhexgalka iyo wanaagga ay sameeyeen. Sidoo kale labada agaasimo guud, oo runtii agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf, oo ahaa agaasimiyihii guud ee hore igu wareejiyey wasaaradda tamarta iyo macdanta, oo isna labadiisuba labadiisii kooxood yihiin, hana labaduba yihiin labadeydii kooxood. Labada kooxoodba guul baan u rajaynaya ciyaarta galabta. Sidoo kale nin baa i weydiiyey mar dhoweyd oo igu yidhi, warniyo labada kooxoodba labadaadii wasaaradood bay haayeene, dhallinyartuna labadii howlwadeeneed la soo shaqaysay bay haayeene, maxaad iyaad raacaysaa? Waxaan idhi kolba kii gool dhaliya maye, goolkii dhasha waan taageeraya, waan sacabinaya, waan ku farxayaa. Sidii baanay noqoto gool waloo dhasha, waan ku faraxsanahay. Labadaba guul baan u rajaynayaa, waan idiiga mahad celinayaa munaasabadda aad ii samayseen.
Ciyaartaasi u dhexaysay labada kooxood ee wasaaradaha warfaafinta iyo macdanta iyo tamarta ayaa kusoo gabagabowday 0-0.